Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush, mar kastana inala joogta. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa su-aalo la isoo weydiiyey oo ah inaan kasoo hadlo Faatuushay stateyada bonuska bixinaya kasoo hadla. Bonuska ma taqaanin? Waa unemploymentiga markii la jaray, stateyada go back to work bonuska lacagta bixinaya. Soo haddii statekaaga uu ku jiro, fadlan meeshaan Faatuush Family ka daawo haddii Ilaahay idmo. Dad baa soo weydiinaya, hebel ma ku jiraa, heblaaya ma ku jirtaa? Marka waxaa ma go-aansaday inta hadda bixinaysa iyo inta soo propose garaysa oo rabta inay bixiso, codsatay, dowladda ka codsatay inay bixiyaan ayaa ka hadlaya haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, channelka subscribe saar. Waxa aan isku dayaa mar kasta inaan communityga u faa'iideeyo haddii Ilaahay idmo. Asxaabtaada nala share gareeda, commentiga bacbacbac, lacag kaama gadnay, saas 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 meel kasta kaga keen. Aniguna dee barnaamijyada meel kastan ka keenaya haddii Ilaahay idmo. So asxaabey, unemploymentiga stateyada qaarkooda waxay codsadeen, sida New York haddaad degan tahay, North Carolina haddaad degan tahay, labadaasba weli approve ma dhihin, laakiin waxay codsadeen in lacagtii 300-ka ay ku bedelaan bonus, shaqo bixin ay bixiyaan ayakuna, ay shaqa, yacni shaqo ku noqosho. Qofku markuu shaqo ku noqdo ay bonus siiyaan. Ma jarayaan yaa, stateyada qaarkooda ma jarayaan, sida Connecticut camal oo kale ma jarayso, laakiin qofkii shaqo ku noqda ay bonus u siinaysaa. Bonuskaas waxaa waaye goob shaqo ku noqo, dee shaqa haddaa ku noqota, unemploymentiga ayadaaba iska go'do, waa sir kale sooma. Soo meeshii lagaa goyn lahaa ayaa waxaa lagu siinaa bonus oo ah amaalgud, amaalmarin. So New York iyo North Carolina labadoodaba hadday soo propose gareeyeen, bill bay maraysaa. Waa bill. Bill waxaa laga wadaa yacni dowladooda dhexe, federaalka maa ayay ka codsanayaan inay approve gareeyaan. Marka labadaas hadda waa codsi, way taalaa. Stateka ugu horreeyey oo bonus bixinaya ayuu ahaa waa Montana. Montana waxay bixinaysaa 1200 oo ah qofkii shaqo ku noqda oo markii unemploymentiga ay jareen. Sidoo kale New Hampshire ayakana sidoo kale 1200 ilaa iyo 1000 ay bixinayaan oo ay dhahayaan shaqada ku noqo, dee adiguna markaasaa bonuska la kacaysa oo qaadanaysa. Sidoo kale waxaa ku jirta Arizona. Ayadana hadda Arizona degan tahay, Arizona waxay jaraysaa, ayada weli lama gaarin waqtigii ay unemploymentiga goynaysay. Waxa waaye July 10-keeda, wuu soo socdaa, waa next week, asbuuca soo socda waaye. July 10-keeday jaraysaa. Hadduu qofku full time ku noqdo ee degan, maxaa la jira, Arizona oo full time shaqadaadii ama ahaate ama shaqo cusub ha ahaatee, waxaad qaadanaysaa $2,000. Haddii aa part time ku noqotina, waxaa qaadanaysaa $1000 bay qaadanaysaa. Soo marka shaqada ayaana ka take care garaynaysa qofku, xaggaas ayaa lagala xisaabtamaya oo shaqooyinka ayaa buuxinaya. Sidoo kale sida inii sheegay, Connecticut ayadana waxay bixinaysaa $1000 ayay bixinaysaa oo shaqa ku noqosho ah. Yacni ayaku way wadaan unemploymentiga, dadku way qaadanayaan. Maxaa la dhihi jira, September 6 ayay expirekeedii sugayaan, laakiin lacala haddaa shaqada ku noqotid amaba shaqo u socotid adoo unemploymentiga qaadanaysid ayaa lagu siinayaa. Dee haddaa degantaa, iska daf oo iska qaada lacagta. Sidoo kale Colorado ayadana kun iyo waxay bixinaysaa 600 oo qofka hadduu shaqadii ku noqday ayay siinayaan. Soo maxaa dhacaya marka? Shaqada iskaga noqo, lacagta iska hoo, ma jirto. Lacagta xataa procedure baa loo soo marayaa, yacni qaab loo soo marayaa jira oo ah qaarkood waxay ku leeyihin intaasoo week waa inaad shaqaynaysay oo shaqadii aad joogtid, yacni oo shaqaynaysa, markaas kadib ayaa bonuskaaga la siinaya. Qaar waxay ku dhahayaan hours ay sameynayaan oo hourska haddii aad qaadatid oo intaasoo hour aa qaadatid. Sidoo kale Kentucky ayadana way ku jirtaa dadka bonuska bixinaya. Dadba waxay soo weydiinayaan, Faatuushay, Virginia ma ku jirtaa? Weli Virginia may soo gelinin. Dee markii kii soo galana anigaa inii sheegaya, laakiin stateyada qaarkood baf ay iska jareen oo way iska gooyeen. Stateyada qaarkoodna bonus ayay ballan qaadeen oo waxay dhahayaan waxa aan bixinaynaa lacagtaas. Qaarkood 2 bilood ka hore ka baxeen, yacni waaba June, yacni waa dareemaysaa June 12 ugu horreysay. Dadkii June 12 ka baxay waa waqti dheer waay. Soo June dhan Qayb ka mida July, Agosto iyo inta June halfkeeda iyo almost 3 bilood waay. Qaarkood 2 bilood, qaar hadda weli lamaba gaarinba, sida Arizona oo kale weli lama gaarin. Qaarkood waa isku dhegan yahay, Indiana iyo maxaa la dhihi jiray, Maryland waxa waaye waa laisku dhegan yahay, oo waxa waaye waaba la block gareeyey labadaas. Waxaa loo block gareeyey in aan laga jiri karin dadka oo unemploymentigooda ay wataan, oo dadka benefitkooda waqtiga loogu talagalay uu expire garoobo. Marka kolley intaas laiskuma daynayo oo way appeal gareeyeen, yani waxay dhaheen ma yeelayno, wrong waaye inaad dhahdin dadka u wada maxkamadii. Iyakuna waxay qabsadeen waqti kale. Marka qofkii raaya waa lasoo sheegaya. Haddii dee stateyadaas la sue gareeyey ay laga raaya governorka, dee kuwa kalena waxa waa iyakuna hilfaha loo qaada. Waxaa leeyahay hadiiba saas lagu xugmiyey, dalka dhan baaba dhacanba noo dalka dhan yaa baaba dhacdeena, oo ah dadku inay lacagtooda sii wataan baa la rabay, inay sii qaataan. Marka unemployment ilaa September 6 laga gaarayo, bisha sagaalaad lixdeeda, buuqeedu wuu soconaya, because waa waqtigaas wax uu lacagtu ay expire garoobaysaa. So hataa gobolada qaarkood oo Dimuqraadiga waxa ay bilaabeen in ayakoo lacagtii la wato dadka bonus siiyaan. Waxay ku tusaysaa in stateka u shaqaleeyo oo shaqadii lagu noqon karo. Marba haddii bonus bilaabaan, meaning waxa waaye there something ya. So stateyada dadka oo dad qaarkood waxaa jira, "Faatuushay, statekayga ha soo gaari, please, please." Yani dadka Minnesota degan camal oo kale waa la soo gaari doonaa, waa lasoo gaara, because stateka hadda shaqada available noqoto, qof qaata la waayo, dadka waxaa laga yaabaa bonus in loo ballan qaaday, yani lacag la siinayo. Waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo you have to inaad shaqadaadi ku noqotid. Baasha iyadoo lasoo adkeynayo dadkii lagu xukumayo, shaqo raadso oo qof shaqo la-aan fadhi kara male, waa inaad shaqo soo report garaysaa. Haddana waxay ku xiran tahay stateka shaqadiisa availabilityga. So haddii dadka kambaniyadu aad ay u qayliyaan, uu ku qasban yahay inuu dhegaysto oo yiraahdo yes, there is something, waxbaa jira, ama bonus la siiyo ama xoog lagu jarabo. Marka yaa qof ishuba male yaa hadda state kastaa degan tahay ha ishubin, yaa wax ishuba ma jirto, insha Allah. Soo kala soco Faatuush Family wixii akhbaara oo kusoo kordha unemploymentigaas wax kasta, insha Allah anaa soo share garaynaya haddii Ilaahay idmo. Dadka wixii u bataan oo ay weydiisanayaan oo ay dhahaan "Faatuushay, kasoo hadal", markasta ani communityga caawiya waa ku qasbanaya commentiga haddii wax badan dadku ay weydiiyaan in aan kasoo hadlo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, because waa dadki waxay rabaan soo ma saas baan ku shaqeynaa haddii Ilaahay. Marka kala soco wixii kasoo kordha unemploymentiga, aniga baa iga maqli doontaan haddii Ilaahay idmo. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, subscribe, asxaabtaada la wadaag sida uu ku anfacay, maxaa la dhihi jiray, channelkeena ayay dadka kalena u anfacaya. Assalaamu calaykum.